Horta waxa ayaan daraa, maayar ku-xigeen, inaad shaqadaadii halkaa ku gabtay. War wasiirku ma xidhiidhiya? Waa wasiir qaran. Subeer Awal oo dhan dal iyo dibad baa yidhi yaa dowladdan inagu mateli kara Madaxweyne Muuse Biixi. Inan yaroo adeer siyaasadda socodbarad ku aad tahay. Wasiirku ma wasaaraddii qorshaynta ee waxaan maamulaysa uu ka wasiir yahay? 10 namaan dhaan baa laga sameeyey Allay Baday. Kama xumin, waa wax tolkaya u soo kordhay. Adig iyo wasiirkuna nama kala xigtaane, laba nin oo Abubakar Isaaqaati oo iska hagaaji qoraalkan Facebooka aad ku qorayso. Alphabetical oo dharkii baanad saxayn, alxuruuf alabjadiya baa laydhaa. Waar shalay buu Cabdicasiis Samaale wasiir qaran annaga nooha, eebba maantuu Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi noqday wasiir reer. Ma aha reer, ma aha qabiil adeer, ninkan qaran baa doortay, aqoon buu ku tegey, PhD holder. Dee wasiir maanta la taya iyo la tiiray adeer ma jiro. Waxa ayaan daraa oo maanta igu kalifay halkan miidiyaha inaan u soo joogsado inan yaroo maayar ku-xigeeni barta uu ku leeyahay Facebooka inuu ku qoro waxyaabo deelqaafa oo uu ku eedeynayo wasiirka qaranka ugu aqoonta badan, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi. Waxaananu halkan wasiirka ka raali gelinaynaa falqadallada deelqaafka ah ee uu kula kacay maayar ku-xigeenku, kaasoo ka ah golaha deegaanka ee maanta jooga maqana jooge. Mashruucan uu ku eedeynayo wasiirka waxaa keenay oo Ilaahay ummadda uga soo qaaday Pharo Foundation ayuu Ilaahay uga soo qaaday. Waxaana qabanqaabadiisa iyo hawshiisa lahaa golaha uu ka mid yahay deegaanka gobolka Gabiley. Horta waxa ayaan daraa, maayar ku-xigeen, inaad shaqadaadii halkaa ku gabtay. Mid kale, wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi waxaad ku eedeynaysay inuu kaa reebay hadalkii maalintii goobtii dhaamka laga hadlayay. War wasiirku ma xidhiidhiya? Waa wasiir qaran. Subeer Awal oo dhan dal iyo dibad baa yidhi yaa dowladdan inagu mateli kara Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa laysla gartay inuu yahay ka mateli karaa Subeer Awal oo dhan inuu yahay wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi. Waxaananu sheegayaa maayar ku-xigeenka, waar miyaanad garanayn haykalka dowladnimo? Inan yaroo adeer siyaasadda socodbarad ku aad tahay. Wasiirku ma wasaaraddii qorshaynta ee waxaan maamulaysa uu ka wasiir yahay? Wasiirkan shaqadiisa aan kuu sheego waa wasiirka tiknolojiyadda iyo warsgaadhsiinta casriga ah ee maanta dunida ka taaba qaaday. Dhaamka Ijaara laga dhisayo waa wax ummadda reer Gabiley iyo gobolka Gabiley u soo kordhay ee ay bixinaysa hay'addaasi. 10 namaan dhaan baa laga sameeyey Allay Baday. Kama xumin, waa wax tolkaya u soo kordhay. Adig iyo wasiirkuna nama kala xigtaane, laba nin oo Abubakar Isaaqaati oo noo siman. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maayar ku-xigeen, inan yar intuu arrin ka boodu, intuu geed ka boodu arrin ka boodaayey, dib arrimahaaga ugu noqo oo iska hagaaji qoraalkan Facebooka aad ku qorayso. Alphabetical oo dharkii baanad saxayn, alxuruuf alabjadiya baa laydhaa, elementaryga lagu soo dhigtaa. Dib handwritingkaaga iyo iskaga hagaaji oo aqoon ma garanayo, ma aha ceeb, aqoonta da iyo yari ma kala laha. Iminka waxbaro, dib iskuullada u gal baan ku leeyahay maayar. Waxaa kaloo maayar ku-xigeen ka mid ahaa qoraalkaaga aad ku qortay bartaad Facebooka ku leedahay wasiirku waa wasiir qabiiliya. Waar shalay buu Cabdicasiis Samaale wasiir qaran annaga nooha, eebba maantuu Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi noqday wasiir reer. Waxaanaad kala dhawaysanayso adeer annagu ma garanane, tolnimo Habar Awal baa annaga noogu sokaysa. Dee ninba boogta ku taalla isagay cuncuntaaye. Dee malaha haddaa hadabadiisaa laguu joogaayo, dad baa waxaan dheg dabada kaale oo adu isma lihide, bal dib afkaaga iyo niyowa carabkaagu hay sogaadaan. Waxaanan maayar ku-xigeen kuu sheegayaa, midida daabkayga adaa haya, adaa golihii deegaanka maanta u guddoomiyaa. Dee bal deegaanadii iyo dhulkii lagaa soo doortay, dee bal wixii mashaariicee dambe dee aduugu dar. Wasiirkanaad ku eedaynaysa wasiirbaa meel waxgeeye aad leedahay, dee laba shirkadoodoo dalka ka jiru isku kaa geliyey oo aad Somtel kala hadlaysaa Telesom. Waxa ka badan inaynu ka doonnaa Tanaad leedahay waa reer. War wuxuu wasiiru yahay subulaha ilaa Saaxil, Xarshin ilaa xeeb. Ma aha reer, ma aha qabiil. Adeer, ninkan qaran baa doortay, aqoon buu ku tegey, PhD holder. Dee wasiir maanta la taya iyo la tiiray, adeer, ma jiro. Waxaanan ku leeyahay, bal aayaadkii Ilaahay dib ugu noqoo: adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amru minkum. In Ilaahay la adeeco oo rasuulkiisa la adeeco, sunnihiisa la qaato, ulul amriga kuu talinayana aad maqasho. Maaha Muuse Bixi oo keliya, ulul amrigii way kala. Wasiir Cabdiweli ulul amri buu kuu yahay, waa inaad adeecdo. Wixii aad tabasho haysa dee si kale ugu sheeg. Waa in adeerka ayaa albaabkiisuu ku furan yahay. Berigii hore MCH-yadana may jirin, dhakhaatiirtan casrigana may jirin. Inan ayaa xanuunsaday. Inankii xanuunsaday buu aabbihii dib iyo dabiib la doontay. Intaasoo geedi ayaa dibiga wadaad meel jooga loogu tegi jiray. Transportationkan maanta casrigiina muu jiri jirin. Isagoo oo saq dhexe la maraya meel dhaxan badan ayuu inankii dhaxantii u dhaqaaqi waayey odaygii. Dabadeeta meel buu dab odaygii ugu shiday. Inankii markuu dabkii xanuunsanayay kulaalay, uu diirsaday, ayay hurda u timid, u seexday. Odaygii lexjeclaa qabatoo wuxuu is yidhi, inanku yaanu dabka ku dhici. Xaggii dabkuu ka seexday. Inankii waalnaayo dhinaayo odaygu dhalay baa baraarugay saq dhexe. Markaasuu arkay oo aabbihii xagga dabka ka xiga. Nin dhimani waa nin dhimanuuna. Intuu kacay buu yidhi, ninkuu aabbihii doqon yahay uu dabka iskaga xeeray baa u daran. Waxaan leeyahay bulsho weynta reer Gabiley ee gobolka Gabiley, Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi wasiir ka mudan oo gobolkan soo maray horeete iyo dambayse ma jirto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.